Waata dowladda ka qayb noqonaysa dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee maanta ciidamada dheeraadka keentay magaalada Muqdisho iyo kuwa cusub ee lagu soo dari doono. Ciidankaasi tiradooda waa imisa? Waase xaggee goobaha sida gaarka loogu howlgelin doono? Macluumaadkii ugu dambeeyay xogaha caawa soo baxay ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar caawa is soo tariya waxay ku waramayaan dowladda dalka Gadar ama Qatar inay Muqdisho keentay 300 oo ciidamo ah, kuwaas oo markaasi ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo horey Qatar loogu qaaday islamarkaana ka shaqeynaya gudaha waddankaasi weliba siyaabo kala duwan. Kadib wadahadal dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, waxaa la sheegay dowladda dalkaasi in 300 oo ka mid ahaa ciidankaasi oo dalkeeda ka diiwaan gashanaa si gaarna uga shaqeynaya haatan ee usoo dirtay Soomaaliya, islamarkaana ka qayb noqon doonaan dadaalada dowladda Soomaaliya ee kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab. 300 ee hadda la keenay waxaa sidoo kale jiri doona kuwo kale oo 300 ama ka badan ah oo iyaguna maalmaha soo aadan Muqdisho imaan doono, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada ay doonaysa si ay uga qayb noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si gaar ah waxaa loo calaamadeeyay gobolada Shabeellooyinka oo la sheegay ciidamada in la geyn doono kana qayb noqon doonaan gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo gudaha dalkan. Waxaa la sheegay in ciidankaasi taageeradooda, hubkooda iyo sidoo kale saadkooda ay bixin doonto dowladda Qatar. Sidoo kale dowladdaasi ama dowladda Qatar waxay dhawaan martigelin doontaa shir caalami ah oo Midowga Afrika iyo sidoo kale midka Yurub ay isugu imaanayaan, kaasi oo dhaqaale loogu yaboohayo howlgalka cusub ee AUSSOM lagu magacaabo, kaasi oo Soomaaliya ka bilaaban doona dhowaantan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casri ah oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Qatar ayaa waxay ka mid ahayd dowladaha muddooyinka ugu dambeeyay dhaqaalaha u raadinayay dowladda Soomaaliya howlgalka cusub ee ka bilaaban doona dalkan AUSSOM, howlgalkaasi oo dhaqaale la'aan ka cabanayay lacago malaayiin dollar ah oo 61.6 milyan ku dhow ayaana hadda lacagahaasi aan wax gacanta lagu hayo aysan jirin lana raadinayo oo dalalka caalamka iyo ururada isbahaysayba loo weydiinayo howlgalkaasi in dhaqaale inay ku taageeraan. Mareykanka ayaa ka cagjiiday howlgalkaasi inuu lacag ku bixiyo, isaga oo sheegay in dalalka Yurub sidii loo baahnaa aysan howlgalkaasi uga qayb noqon, isaguna sidii wax u rabay wax u socon la'yihiin, sidaasina uu ku qasban yahay ama uu ka fiirsanayo in dhaqaale uu ku bixiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono. Qatar waxay ka mid tahay dalalka lagu eedeeyo taageerada kooxaha argagixiso ee caalamka iyo koox waliba oo fallaaga ah oo dowladaha kasoo horjeedo. Markanse waxay sheegaysaa in ciidamo Soomaali ah oo iyadu horey u qaadatay ee dalka kusoo celisay qaarkood kuwo kalena ay soo wado kana qayb noqon doona gulufka dowladda Soomaaliyeed ee kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya xilligan ka soconaya. Doorka Qatar sidee baa u aragtaa ee ciidankaasi oo isla Soomaali ah laakiin dalkay kusoo celinayso dagaalkan ka qayb galaya? Aragtida fadlan.